Wasaarad ahaan, sidaa agaasimuhu sheegay, waxaa farxad nooha caawa. Annaku haddaanu nahay Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Dalxiiska, waxaan u taagannahay rajada ummadda Soomaaliyeed. Dagaallo badan iyo wakhti dheer oo Soomaalidu ay ku soo jirtay colaado runtii micno darraa kadib, dalka Soomaaliya maanta aad iyo aad buu runtii uga soo kabanayaa muddadii dheerayd ee ay ku jireen qaabab kala duwan oo nabadgelyo darraa iyo dadka oo runtii ay ku adkayd nolosha iyo nabadgelyada. Dowladda Nabad iyo Nolol oo magacaas oo u taagan labada wax ee Soomaalidu maanta ugu jeceshahay, oo ah inay nabad helaan iyo inay nolol helaan, wax aad iyo aad u badan ayay runtii ka qabatay, iyadoo dowladihii ka horreeyena runtii qoriisu dhiibay ahayd oo midibo meel soo gaadhsiinaysay. Laakiin fursadda hadda dowladda taagan wax badan badan ayaa u qabsoomay. Waad ogeydeen, 2 bilood ka hor halkaa waxaanu ku qabannay bandhigga 2 maalmood oo bandhigga dalxiiska iyo tourismka ama Travel and Tourism Expo, oo dhallinyar aad iyo aad u fara badan ka soo qayb galeen. Wax quruxsan, wejiga quruxsan ee Soomaaliya lagu soo bandhigay. Haddana maaragtay qaybta dalxiiska ee wasaaraddu, Farxiya Samaan iyo tiimkeedu, runtii waxay qorshaynayaan markii sharcigii dalxiiskana laga ansixiyey golaha wasiirada ama siyaasadda dalxiiska, horumarinta dalxiiska, waxay horumarinayaan oo hadda kadib sida ay sheegtay qaban doonaan barnaamijyo isdaba jooga oo dalkeenna oo ah goob dalxiis leh bad dheer oo Afrika badda ugu dheer iyo dabeecad quruxsan oo caafimaad leh iyo beaches ama xeeb quruxsan oo dalka oo dhan meel kasta ay tahay goob dalxiis, Ilaahay ku manaystay xoolaha kala duwan. Ugaadhu inkastayna ka carartay xilligii dagaaladii sokeeye, haddana ay tahay meel ugaadhu jecesha oo markiiba ay usoo noqonayso, usoo dalxiis tegayso. Haddaynu nabadgelyada soo celinno, waxaanu doonaynaa inaan wejigaa wanaagsan ee Soomaaliya ay leedahay adduunka tusno, oo wararkii hore looga faafiyey ee ah dal aan nabadi ka jirin, dal argagixisa joogto, dal burcadbadeed joogto aanu bedelno ayaanu wasaarad ahaan u taagannahay, insha Allahu tacaala. Waana bedelmayaa. Horumar weyn oo xagga amniga iyo xagga soo kabashada hay-adaha dowladda iyo ayaa jira oo aan isleeyahay wakhti kooban waxyaalaha ka dambeeya nabadgelyada darrada iyo nolosha adag ee ummadda Soomaaliyeed weli haysataa way isbedeli doonaan, si fiican bay isu bedeli doonaan, insha Allahu tacaala. Waxaan runtii ammaanayaa Hobollada Waaberi dadaalka badan ee ay had iyo jeer ku bixiyaan farxad inay ummadda u soo jeediyaan, wacyigelin u sameeyaan. Marka qaybaha wasaaraddu ka kooban tahay ee warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska kulligood waxay u taagan yihiin inay rajo abuuraan ummadda Soomaaliyeed, wax quruxsan tusaan ummadda Soomaaliyeed, akhbaar gaadhsiiyaan, iyagoo kaashanaya dabcan warbaahinta gaarka loo leeyahay iyo warbaahinta dowladaha xubnaha ka ama dowladaha federaalka xubinta ka, oo iyaguna warbaahin fiican oonu si fiican u wada shaqayno leh. Marka halkan oo ah masraxan, habeenno badan ayaad siaan oo kale wax farxad leh ugu imaan doontaan, iyadoo tiyaatarkii weynaa, tiyaatarka qarankuna, uu noo furmi doono dhowaan, insha Allahu tacaala, oo kooxda Waaberi iyo kooxaha kale qaranku sidii la arki jiray ugu qaban doonaan riwaayado iyo majaajilooyin iyo wacyigelin kala duwan ay ugu qaban doonaan. Haddana habeenada qaar halkaanaan wax fiican ku qabsan doonaa. Waxaan u mahad celinayaa runtii labadii maalmood isku soo xigay lasoo dhaafay wasaaradda waxyaalo badan oo horumarina, tababaro ayaa ka socday oo qaar ka mida maanta wasiir ku-xigeenku u xidhay. Horumar weyn iyo muuqaal badan oo runtii waxtar leh, ummadda Soomaaliyeed waxtar u leh, ayay wasaaraddu bandhigi doontaa bilaha soo socda, insha Allahu tacaala. Marka dhammaan tiimamka halkan caawa noogu sameeyey.
Xafladan dhaqanka ee quruxda badan, xafladan dalxiiska ee quruxda badan, dalxiiska iyo damaashaadka, maasha Allah, waxaa loogu magac daray xafladda ama caweyska dalxiiska iyo damaashaadka. Annagu halkan cambuulaan ku cunay iyo bun. Marka dalxiiska iyo damaashaadka magac fiican weeye. Nala damaashaada magaalada Muqdisho iyo dalka oo dhan. Wuu dhammaaday xilligii madoobaa ee ummadda Soomaaliyeed, xilligii rajo la'aanta, xilligii dagaalada iyo dhibaatada. Wixii ka dhimanna dowladdu gacan fiican ayay ku haysaa, insha Allahu tacaala. Laakiin dadka moralkiisu inuu soo noqdo, dowladda la shaqeeyaan, amniga iyo soo kabashada Soomaaliya laga wada qayb qaato ayaan doonaynaa. Dhammaan intii soo qabanqaabisay xafladdan iyo intii ka qayb qaadatay habeenka dalxiiska iyo damaashaadka Muqdisho, aad baan idinku mahad celinaya.